Xaggan kale, qoladan kalena mooji mid iyo laba ayaa ka dhintay miya iyagana la yidhi. Markaa dee
Afar baa dhintay iyo shan baa kala dhintay, afar iyo shan baa la sheegaya.
Ha, marka waa ciidamadii, maaha Garxajis, maaha Garxajis
5 iyo 3.
Waa shan.
iyo qabiil kale inaad sidaa ha u arkina. Waa ciidamadii, ma garanaysa, qaranka ee dee maayarka iyo qolada
Ninkaa tri ka hoos hadlaya waa yorta isagu.
Okay.
iyo qolada, ma
Yaa raguu
Adiga.
garanaysa.
Adigu maxaad ugu baahanta adigu qolada kaa galay?
Lagu daayo hey.
Qolada dee qolada annaga hadlaysa Soomaali.
Gabdhe
Inanta u daaya hadalka niyow, naga daaya waxan.
inaad naga daaya qabiil, qabiil baa idin waalaye.
Ina waa tiriga inaad
Marka waxa weeye nimankaa meesha qaadanayay
Munaafaqadu meesha la fadhiya ninkan ma
inaad nimankaa meesha qaadanayay iyo ciidamadii, ma garanaysaa, maayarka ee ina Mooge ciidamadiisii ayaa meesha isku dilo, isku rasaasay.
Wani adigu iska galnaa.
Haye.
Dee waa kaa, laakiin laba qabiil ma aha arrinkii, waxaa laga
May
Ha, anaa qaar baa nasoo fuulay waxaa lagu
dhigayaa imika dib soo
may.
Waxaad leedahay hadda ina Moogaa intuu wax soo weeraray wax dilay.
akhriyado. Habalu kaadiyo sheegnaa wax hadal ku yimi inaa ruux ku yimid nin baa na soo fuulay, wuxuu yidhi shanna waxa ka dhintay, shanna Garxajka ka dhintay baa nagu yidhi, afarna ciidanka kale ka dhinteen. Anigu marka hore waxaan u fahnay hadalkii Caarana waan dhegeystay ahaa dadka ciidanka laayay hala keeno, shicibka ciidanka laayay waa in lasoo qabtaa, waan dhegeystay.
Haa, niman haa dee niman
Hadda waxaad leedahay laba ciidan baa sharay.
Dee may, laba ciidan ma aha. Eeg, adigu imaad fahmin. Waxaan kugu idhi niman shicibaba waxay soo gashadeen uniform ciidan, may fahmaysaa?
Haye, ha dris.
Dabeetana
Wasaaradda howlaha gudi guryeyntu wado ka socda.
mooji cid wadadii lama garanayo. Deetana nimanka reerkan bay dhulkoodii ku qabsadeen oo yidhahdeen dhulka waanu sharciyeynaynaa.
Haye.
Deetana nimankii uniformka xidhnaa, uniform waxaan ka wadaa dareeskan militariga xidhnaayeen.
Ha, sax.
Ha, markaa dabeetana waxa la wacay xafiiskii maayarkaa la waco, la yidhi reerbaa dhulkoodii niman ku haystaan oo nimankaasina waxay xidhan yihiin ciidamada, dharkii ciidamada, meelay ka yimaadeen garan mayno.
Qaran, dharkii qaranka.
Dabeetana xafiiskii maayarkuna ciidamuu diray, uu yidhi warniyo meeshaas intaan la isku dilina raggaas isku go'in, reerkaa guriga leh iyo raggaa laleeyahay ciidamay, ma garanaysaa, waxay xidhan yihiin dareyskii ciidamada iyo hubbay sitaana la leeyahay, ku kala dhex galo.
Qodob.
Maayarka waa ciidamo diray.
Haye.
Dabeetana markay ciidamadii maayarku yimaadeen ayay nimankii xanaaqeen oo nimankii rasaas ku fureen ciidamadii maayarka.
Ha.
Ciidamadii maayarkuna rasaas bay fureen. Dee saasay nimanku raggu ku dhinteen markaa.
Total dhimashadu waa 9 soo maaha?
Okay, Faraway, waxaan ku weydiinaya qolada saddexaad ee
Oo kaale kaale, haddaba waa hagaage. Eeg, meesha maba ka jira miyaa
Waa
meesha ka dagaalamaysa
booliis iyo waxaa ma jira ciidama?
balinaadar in yar hormuudow, in yar may su'aal baa
waa iyagu.
Ha, dema inataa wax weerarsanayna waxbaa weydiinaya inaad markaa meeshu ma booliisba ma jira miyaa?
halkaa taalla.
Ciidan baa nin waliba direeskuu soo xidhaya, qoriguu soo qaadanaya.
Dee dowladda iminkayna haysataa maxay ahayday, ina Muuse Bixi baa iska gashan uniform ku imanaya isagoo baastoolad sita, ma ogta? Dowladda iminkayna haysataa waa sidaa dee.
Haye.
Annagaa dowladda leh, annagaa dadka idin xukuna, annagaa idin gumaysanayna, waxaan doonaa idinku samaynayna, dhulkaa idinka qaadayna, baastoolada idinla dhacayna. Waxaasa iminka meesha ka socota. Dee baawar baa la isticmaalaya, tabtii Siyaad Barre weeye meesha.
Inuu Musabixi waa la qaxiyey madowdu.
Dee marka haddana waxba meesha kuma hayne.
Ha,
Ya,
Wallaahi
Musabixi dad kale ma joogaan.
Tiriga annagu waxaa ma annagu marka ma arkayna waxaad sheegayse, laakiin qolada saddexaad ee meesha ka dagaalamaysa waayo.
dee waad isindhatiraysaa in adeer
May xaqiiqo jirta weeyaan wallahi.
indhahaad qabanaysaa, il baad gacanta saaraysaa, mid keliyaad nagu eegaysaa, mogta.
wallaahi haddaa
Tiriigay
Adunbaa
meeshuna waxba yaalaan,
anu horta waxaan ogaa
ninkan unbaa hadalaya
hadday sidaa tahay wallahi.
mataqaanaa.
mooyaane, qoladiina maaragtay Garxajis unbaa hadalaya arrinta ninka yare ee baalkii Maxamed Kaase, laakiin cid hadalaysoo kale annagu maanaan arag.
Inaadeer, waxa loo hadalhayaan kuu sheegaya, waxaa loo hadalayaa saddex nin oo Garxajisa markiiba dhulka de nimankii dhintaa Garxajis noqday markii dee la yidhi nimanka dhintay waa
Shan shan weeyaan.
Maya, may qayb may kuwan way jirta, may tan way jirtaayo isagu mu joogin, laakiin qolo kaloo saddexaad baa jirta, may qolo kaloo saddexaad baa jirta oo ka dhex dagaalamaysay.
ilaan dadku. Ha, mid waa Ciidagale, ninka ragga dhintay mid waa Ciidagale. Idhegeyso in adeer, idhegeyso. Anaa xaafadda la hadlay meesha imika la isku haysto
Ciise Muuse wuu ku jiraa baan maqla aniga.
Me
gurigayagaa ku yaala. Anaa faamiligayga hadda lama dhaweyta la hadlay, ma garanaysaa?
Sax.
Marka gurigaygaaba meesha la isku dilay ku yaala.
haye.
Marka waxa weeyaan nimankan laga soo warramaya maayarka horta kolkiiba dowladdii baa meesha timo, dee meydkeedii qaadatay. Marka waxaan kuwan maayarka waan hubaa saddex qof weeyaan. Saddexda mid waa Ciidagale, labana waa Isaxaaq. Marka labada Isaxaaq mid ma aha ciidamada, mid ciidamada maaha, waa inamadii meesha lahaa, waa raggii jagadaba iska lahaa, ilaa awowgood lahaa ee meesha, ma garanaysaa? Isaga kaas calooshaa kasoo dhacdaa la yidhi oo sakaraad bo dhakhtarku yaalaa oo inuu dhintay in kale weli moojan, laakiin waxba kuma noole baa la yidhi. Laakiin labada nina ciidamada ahee dhulka la dhigay dhintay, midna waa Ciidagale, midna waa Cabdullahi Saxaaq baa lagu yidhi.
Okay, inaad
Waayo qolada Qolada saddexaad ee ka dagaalamaysaa waayo meesha iyadu.
Waa bal niyo bal waa bal muud gal Sulbow, waa subow, bal muud gal inaadan. Anigu su-aal baa inaadan ku weydiinayaa. Meeshan buurta kala jeexan ma dad shacaba baa leh mise sidan loo sheegaya haddanaan social media ka maqlay meel marka hore ciidamo ay qabsadeen nimankii
Waa buurta kala jeexan maa, waa Naasahablood weeyaan.
Waa inaadeer buurta kala jeexan
Naasa Hablood baan leenahay.
Waa Naasa Hablood.
maaha. Waa dhinaca kale.
Haa, Naasa Hablood Ee halkii halleeye balorta Haa, maye, waa af halmaam hadal kuma jiro.
Buurta kala jeexan waa galbeedka inaadeer Abakaro, waa xagga New Hargeysa. Waa xagga bariga, waa marka Berbere la qabanayo maaragtay, waa marka Berbere la qabanayo buurta Naasa Hablood.
Inaadeer maye. Halmaam hadal kuma jiro. Eeg maye, waxaan Naasa Hablood baan ka wadaa halleeye.
Haa. Haa.
Halkan meeshan ma dad shacababaa lagu haystay mise waa meeshii ay joogi jireen ciidamadii fadhiidkii qolyihii eesana markii lasoo galay meeshan maxay tolay ciidamo militariya meel joogi jiray moogtahay halleeye iyo may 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 xaggan
Inaar halkaas waa boqol iyo xaggaas wey, waa galbeedka, laakiin halkani waxa weeyaan
Meesha reeraha iska lahaa Abakarow inaadeer waa
xitaa
laakiinse ardoy
waa dad shacaba miya?
Dhegeyso inaadeer Abakaro.
sitriga idin saxee Dhulkan hore markay bilowga ahayd ilaa dowladdii Siiraanya la isku haystay, niman militariga oo Garxajisa iska lahaa waa loo xukumay. Sheekadan way horreysay trigay, marka hadda dib u soo cusboonaatay markay waddada Berbera Corridor soo hormartay.
Eeg dhegeyso.
Ma waxaa jiri jiray inaadeer halleeyo Naasa Hablood maaragtay meel baa jiri jirtay oo ciidamo militariya joogaan soo maha?
Waa ciid haa, meeshii ciidanka militarigu lahaa weeyaan.
Oo aan dee shacab ahayn, laakiin aan shacab ahayn oo niman military
Haa, waa barti. May.
Horta
Beer bay ku lahaayeen, beer waa la siiyey.
hadday doonaan niman Garxajis weliba dee Isxaaq ah reerka Isxaaq ah.
Horta meeshu beeray ahayd.
Beer bay ahayd.
Beeray ahayd, beeraha heere iska leeyihin bay inaadeer ahayd, ma garanaysaa? Marka ciidamaha temporary meesha lagu dejiyey oo reerkana la weydiisto oo la yidhi meesha halkaa ciidamadaasaa alaab dhiganaya halkaas, ma garanaysaa? Dabeetana markii dambe ciidamadii dowladdii baa meeshii damaacidoo tidhi dee ciidamadii markii reerka daba ciidamadii de hanooga kacaan meesheedii ilan temporary bay ku fadhiyeene, ma fahamsantay? Marka waxaa lagu heshiiyey ciidamada reerkaasi meesha inay leeyihiin ciidamadu
Okay, su-aal yar ku weydiiye walaal, triga maayir ku-xigeen maayir ku-xigeenku waayo.
Ka dhamaysto.
ka kici doonaan baa lagu heshiiyey, ma ogtahay? Reerku marka hadda la leeyahay, hadda la leeyahay meeshii wadaa laga samaynayaaba, wadaaba laga samaynayaaba, bal ka waran ayaa hadda la leeyahay. Marka eeg, ciidamadii hadda ma jiraan, layskuma haysto ciidamaha meesha la fadhiisiyo, layskuma haysto. Wadaa la marinaya Berbere ka timi oo xaafadaha Hargeysa dusheeda la marinayo oo xagga oo isku xidhaysa Berbere ilaa Wajaale, Habar Awal oo dhan isku xidhaysa, wadada Habar Awal baa la idhaa.
Haa, dee waxa weeye Berbera
Arrintan horta arrintii maayarka iyo isku haysteen maayir ku-xigeenku weeyaan.
Waa wadada labada boqol.
Haa, waa Berbera Corridor weeye, waa wadadan.
Berber eeg, dhulkan istaraatiijiyad buu noqday, ma fahantay?
Okay.
Oo Berbera corridor sidaas
Ee Berbera corridor bay ula bixeen, laakiin dadka reerka reer Hargeysa waxay dhahdaan wadada Habar Awal bay yidhahdaan, oo waa wado isku xidhaysa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku xidha ilaa Ethiopia.
Ilaa Wajaalay gelaysaa, ilaa Wajaalay gelaysaa trigay.
Haade, exactly.
Ma inaadan dhib male haddii horta
Ethiopia bartaa ka gelaysaa.
Oo markaa ma annaga yeelna markaa wallahi waanu
wadada
Weliba
jaraynaa
iyada iskuma xidhaysa ilaa
Eeg,
yeeli mayno.
dhulkan ay maraysaba
dhegeyso, dhegeyso.
Guul weeye, guul weeye, waa waddo
Ha.
Eeg, wadadii hore inaadeer, wadadii
wanaagsan weeye waddadaas.
bal horta muud gala.
hore Hargeysa dhex mari jirtay, qabaa'ilka oo dhan bay dhex mari jirtay, qabaa'ilka meesha degoo dhan bay wadadii hore dhex mari jirtay, Hargeysa oo dhan isku xidhi jirtay.
Waddada daaya, waddada daaya, waddada
Wadadani wuxuun bay isku xidhaysaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse.
Waayo Hargeysa xaggee ka maraysaa? Waayo aan su-aalkaa weydiiye halkaasi.
Inaad
Maxaa tidhi?
Hargeysa xaggee ka maraysaa Hargeysa?
Waqooyigay maraysa xaggaa Naasa Hablood ilaa Maansoor bay saa usoo daba maraysaa.
Hargeysa waxay ka maraysaa dusha sare, xagga waqooyiga ayay ka maraysaa.
Wadadan Jainuu dhisaya xaggee ka maraysaa 250-ka?
Waa labada 150-ka isugu soo
Inaad
Waa wadada laftirkeeda miya?
dhacaysaa badda.
Waa wadada 200 ee Jaynuhu dhisayay weeyaan.
Haa, dhinaca waqooyigay maraysaa. Marka waxay maraysaa Sacad Muuse unbay dhex maraysaa iyo Ciise Muuse keliya, waa laga duwaya.
Halkaasi
Maye, labada wado eeg waxa laga soo weeciyey.
Taasi cid walba dhex maraysaa dee.
Ya.
Taasi cid walba way dhex maraysaa taasi.
Maye, eeg, labada kantarool baa la Waar eeg, wadada maydaan arag.
Marka hadda Annaga xaafadahayaga ma marayso de.
Maan u arkay, anu arkay halkan.
Maxaa xaafadahayaga loo marinayaa? Ilaan anagu Berbere ma lihin, Wajaalena ma lihin, moogtay? Maxaa xaafadahayaga loo marinaya?
Berberiyo Wajaale toona wadadu ma marto. Labada kantarool ee Hargeysa iyo kan galbeed iyo kan bari unbaa laga weeciyey.
Sideebaanay Berbere u marin? Berbere War corridor, Berbera Corridor baa la idhaa, la idhaa.
Nadiiro waa ku salaamay siyaasi.
Maxaa kaasiya?
Haye, labadii kantarool ee Hargeysa baabuurta waaweyn saxmadda u noqonayay unbaa looga saaray dibadda oo weliba xagga waqooyiga ee dee waddo toosa maaha ilaa Wajaale ilaa Berbere tagtaa.
Adigu reer Hargeysaa tahay?
Haye, maye, horta waxa laga yaabaa fikirada qaar inay dadku noocaasa ka haystaan.
Adigu walaal yaa adigu yaa dahay adigu yaa dahay.
Anigu waxaan rabo mataqaanaa.
Waddada anaaba maraba walaal.
Adeer, maye, way
Walaal adigu Ciise Muusaa tahay in adeer?
Keebaa marta adigu halkeed degan?
May, Sacad Muuse maaha.
Ah, dee sidaana dhic abaar baad nala muranta, waan iska garta.
Dee maye, waddada eeg, dhegeyso horta, intaynan haddaanu qof marin dee dad maray waynu soo saari karnaa. Waddadu labada kantaroolunbaa waqooyi looga saaray, xaggana kantaroolka way kaga soo dhacaysaa, ka kale haleeyana xaggaa way kaga dhacaysaa.
In adeer haleeya annaga iska leh.
Ma fahamsan tahay? Waxa iska le reer Saxaaqa baa iska le, ma garanaysaa?
Haye, cidi kuguma haysata. Eeg, macnaha baabuurta waaweyn.
Sacad Muuse Dhegayso in adeer, dhulkiina idinkuba laydinlama dego oo habara walay dhulkiina dadka waa u diideen oo dadkii waa ka Berberana waa sheegateen, Berberana waxay tahay annaga ummadda Ilaahay waa ka saarteen.
Wadadayadana waan idiin diidnay.
Bal hadda eeg in adeer, Berberana waa noo diideen.
Annagu ciidagalan wada degnaa inaad ciidagalan wada degnaa annagu.
Hadda aan hadlo walaal, dhamaysta suga.
Habalahay mudgala dee.
Berberana in adeer waa noo diideen oo waxay tirahdeen annagaa le unukaa le baad tidhahdeen, ma garanaysaa?
Annaga
Marka eeg, wadooyinkiinu annaga iyana soo mari dee, maxay noo soo marayaan?
Haye, sababta waddada ka dambeysay miyaad garanaysaa sababta waddada loo sameeyey?
Halaya annaga iskale, waa magaaladeedii halaya.
Berbera Muse Cabdalla la degay, sida yidhahda annaga
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Unuka halaya le walaal, unuka.
Eeg, dhegeyso, eeg sababta, eeg sababta waddada loo sameeyey.
Waxay wadadii meesheeda marbe.
Iyadaa meel sheeganaysa dhulkiina way naga bixinaysaa dee Berbera.
Tiriga maanta waxaad seetaa calankii SST baad seetaa, maxaa qaldan maanta?
Dee waa muud kala gala.
Xaggaa Berberaha iga barina, xaggaa Berberaha iga barina, Berberaha iga
Ilaahu calanka ACC aanan qaadanina in adeer inaga
xaggaa Berberaha iga barin baan kuudhi.
Yaa.
Ninkaasa sheegaya ana Muse Cabdaliya waxbay Berbere dega baan leeyahay. War xaggaa Berberaha iga marin baan leeyahay. War xumadooda waxa haddaan maqlay.
Daayeerka waa kasoo dejinanaa wallahi burta haddaad hadal ka haysid.
Meeshiina kugu shiidiyo caawiyaan
Munaafaqada inaga joojiyo, waddanka waa la wada degaa dadku.
Qaar Berbere waa magaalo Somaliland.
Munaafaqada
War maaha magaalo Somaliland, maxaa magaalo Somaliland?
Wallahi inaadan lahayn dekaduna Ciise Muuse may dhisina.
Berbere waa magaalo Ciise Muuse.
Eeg.
Berbere waa magaalo
Wallahi inaan lahayn xaafadeeda ka degayaan.
War dhegayso waryaa, ninkaa i Garxajis, waryaa, waryaa, ninkaa i Garxajis, Berbere waa magaalo Ciise Muuse.
Niyo waxa la isku haysta ku soo celiya inaad ragga u dhintaan bal waryadhan.
Berigii hore waa la wada lahaan jiray, laakiin hadda reer baa iska leh.
Oo hadda marka annaga ma haddaan ku xisaabtamaynaa shalay markay meesha qabsadeen meelada ayay isku ballaadhiyeen meesha Muse Cabdalla la dega.
Haa, reer baa
Hadday sidaa noqotana xagga kale ka rogayna.
War niyo
Lama degaan, way joogaan meeshay joogaan, way imaadaan magaalada, imaadaan, lama degaan. Wixii kala saa magaalada ilama degaan, way imaadaanoo magaranaysa nigis Muse Cabdalliya waxbay keenaan, laakiin ilama degaan.
Muuse Cabdalla.
Waryaa hadalka jooji, wallahi been kuma sheegaye.
Muuse Cabdalla
Hadday saa noqon doonto daayeerka buurta laga soo dejin doonaa maalin dhow. Marka maalintaa buurta fulana waa adigii jabhadii ka hadlayd soo taxaye.
Ya buurta maanaad ii fuushay, buurta maanaad ii fuushay, anugu nin buur loo fulaane, buurta in la fulo baana dadka baraya.
Oo maxaa adiga waxba lagu waniyo
Anigu buur loo fula mehiye, ayna wareerinayni xaggaa Berberaha iga marin habeenkii waan dadka shiidaayeen
Munaafaqada inaga daaya horyaadeen.
Inaadeer waa iska kaftamaynaa hadalku
Munaafaqada inaga daaya waddanka waa Somaliland,
Maya,
Oo niyo inaga
waa la wada leeyahay.
waxaan diidanahay ninka buurta daayeerka fuushana kule Berbera kaaleeya.
duwinayay.
Waa kaa maxaana kaaga lahayn yaa Ilaahay.
Markaan Muse Cabdallahi wallahi.
War Berbere ku murmi mayna, wax kale ii sheegnayo.
Wuxuu doonaha yidhaahda iska daa Inaadeer kibirsan wuxuu doonaha ku hadlo, waa in adeerka faraha ka qaad.
Berbere wax gool lagu qaado.
Salla calee waa naga daaya.
Hore uga soco in adeer.
Maya, arday muudgal inadeeray horta wixii runi waa wixii runi.
Muud baan ku ururayaa bokoro.
Ha, muud ama wixii runa wixii runa, wixii beenna waa iska been. Berberi waa waxa weeye waa magaalo waxa weeye la wada leeyahay, dadku wada degaan. Nina ma dhihi karo anaa le. Shalayna ma odhan karo, maantana ma dhihi karo. Waxyaalaha deer dadku lagu marhabaabinaya anigu qaba inay tahay. Berberina waabay u baahan tahay, dad baabay u baahan tahay, ba laftigeeda u baahan inaan xaafad quri waxba kuma soo korinaysa. Ciise Muuse ma sidii waxa weeye magaraysa ma iyagii tukaha meesha isku cunaya inay meesha magaaliyeen, iyaga laftigoodu reerka ugu badan hadday yihiin magaalada in la magaaleeyo dadkoo dhan waxa weeye reer Somaliland oo dhan wax ku yeeshaanoo dhaqaalihii Somaliland weeye, wax xudun weeye moogta loo wada baahan yahay. Anigu taasaan qabaa. Waxaan kale iska propagandada halkaa ku dhaafa. Waniba bartan inagu celiya Shariifow. Anigu markii hore waxaan u fahmay ardoy sheekada meesha militariga inay nimankii militariga ahaa ee la dejiyey ee meesha joogay ay ku dagaalameen. Marka ma cid kalaa meesha, ma shacab baa lahaa? Waa meel shacab miya? Inaa intaa un baan doonaya inaad si fiican noo fahansiiso moogta yaa.
Inaadeer meeshan weligeed horta dhegaysta, meeshan weligeed shacab baa iska lahaa.
Inkastoo aan
Dhulkani dhul markiisa horeba dowladeed muu ahayn. Si fiican horta taa waa inay u fahamtaan. Xitaa marka ciidamada la keenay reer bay ahayd beertoodii inaadeer, oo cambaha iyo saytuunka iyo tamaandhadu uga baxayeen. Dowladdu way weydiisatay reerka, waxay yidhaahdeen aanu ciidamadan temporary meesha ku dhigno, aanu ku wati berigii Siilaanyo la isku dilay, sooma xasuusataan markay ciidamadii meesha ka tegi waayeen?
Waayo ciidamada waqti baa loo qabtay dee. Ciidamadii markay meesha ka tegi waayeen waa tii la isku dilay ee nimankii meesha dee lahaa dhulka lahaana dagaalameen idhan dhulkayga la rabaa in saa lagu qaato. Dabeetana nimanka dhulkoodii waa loo celiyey. Hadda ayaa la yidhi haddana wadaa maraysa dhulkiiba, haddana hadda haddana lasoo damaaciyey dhulkii oo la yidhi wadada Berbera Corridor baa maraysa. Dhulkiina haddaanu qoladeeda Garxajisnahay waana laga qaadayaa in adeer suuqa iyagii maxay hayday Musasharaaqle waa tii beri dhawata dawladdu gubtay.
Su'aal inaad kaa weydiiyo.
Eeg haddana waxaa la rabaa in halaya waddo la mariyo dhulka annagaa iska leh doorkana one inch haddana waxaan kugu yidhi dhegaysta Dhegaysta, haddaanu Garxajisnahay 1 inch dawladda siin mayno, waayo nimanka kursigaa inay fadhiistaan laga hortaagan yahay.
Tiriga ma la hubaa inay dowladdu gubtay suuqa?
Waxaana looga hortaagan yahayba waxa weeye dhulkayaga la guranayo ayaa nalooga hortaagan yahay inaan garanaysa aanu dawladda aanu ku fadhiisano kursigaa dawladda. Waxaa la rabaa in nala dhaco. Waa naloo heshiiyey, Isaaq waa noo heshiiyey.